Ka dhaca mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga. Maxay ahaato, ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana, uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladdoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato, dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray in uu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed. Dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka, mataqaanaa, murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweyneha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been? Qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtigii waa kaa dhammaada, soco. Madaxweyne, wakhtigii waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada in adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay si sharafta leh wakhtiga degdega ahaa aad ugu soo qiib gasheen, aad isu abaabusheen. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa, gaar ahaan dhallinyaradeen iyo ururka haweenka oo runtii taageero badan maaragtay u haayo xisbiga. Aadaan maaragtay idinkaga mahadcelinayaa. Waa ogahay inaad meesha ku dahdeen, taasna raaligelin baan ka bixinaynaa. Warka waa la sheegay, runtii nuxurkiisa waa la sheegay. Ujeeddadeena aan isugu nimid inaan maaragtay ku dardaarno meesha barnaamijka weyn oo barrito loo socdo, inaan maaragtay aan ku dardaarno, tala isdhaafsano. Arrinta ugu muhiimsan waa intaas. Dalkeenni waa dal soo daalay, ummadda Soomaaliya dhibaato badan soo martay. Marka adduunyada ma jirto dal dagaal sokeeye baabiciyey oo ku dhibaatoobay oo markaas kadib lagu xalliyey xoog iyo caburin iyo ihaano dadka loo geysta lagu xalliyey ma jirto. Waxaa la rabaa adduunyada markay dal markuu dagaal galo, dhibaato soo maro, waxaa la rabaa dadkiis inay waayaran noqdaan, siyaasiyiinta dadka caadiga ah inay u guuraan heshiis, kalsooni abuuris, booqrayid iyo maaragtay dowlad dimuquraadi ah oo dadka dhan ku qanacsan yihiin in loo guuro ayaa dalka ku caafimaadaa. Laakiin caburintii shalay dalka dhibaatadaas u horseeday oo intaasna lagu soo jiray, haddii qof madax ah ku riyoodo oo isku dayo, wuxuu noqonayaa qofkaas qof dalkii dhibaatadii mar labaad raba inuu ku celiyo. Taas waa horta waxa la diidan yahay. Sidaa horta aan isu fahanno. Waxaa kale la rabaa berrito haddii Ilaahayna gaarsiiyo mudaaharaadkaas bannaanbaxga salmiga ah. Bannaanbaxyaasha noocyo badanaa jira: bannaanbax rabshaysan iyo bannaanbax nabadeeda la kala yidhaahdaa. Bannaanbaxeeni waa bannaanbax nabadeed oo ujeeddadiisa tahay ummadda Soomaaliyeed arrimaha weli caga ku abuuray doorashadii ay falaayeen oo muddadan burburkii kadib lagu caanamaalay oo lagu socday in waddadii laga leexinaayo ee ummadda Soomaaliyeed u soo baxday. Markii wakhtigii intii maandheedkii baaqiga ahaa ayaa waxaa la waayey in laga tashado, arrintaas laga heshiiyo. Maandheedkii dhammaaday, weli isbeddel lama hayo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta ma rabto inay dagaal wax ku raadiso, waa laga soo daalay. Maxaa marka dan ah ummaddii dan u ah? Waxaa la rabaa taariikhda bari la samaynaayo inay u horseeto ummadda Soomaaliyeed, inay barato siyaasiinta wax rabo ama guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed.
Haddii qalad laga galo, in arrintooda ku xalliistaan hadal, tala soo jeedin iyo maya oo nabad ah, ma yeelayno oo nabad ah inay ku xalliisato. Meeshii qoriga laga qaadan jiray oo xabadda layla maqli jiray in loo bedelo in ummadda Soomaaliyeed ay maqasho hebel waa qaldan tahay, arrintaas lagaa meelahayo, jidka ku soo noqo, in dadka la baro. Ujeeddada ugu weyn taas waay. Madaxdan inay barato in ay u hoggaansanto sharcigii lagu doortay oo xilka ku qabteen. Haddii madaxdan haddii marba la doorto, yacni awooddaydan ku maquuninayaa, hadal dem uma baahni, ciidan iyo waxaan ku maquuninayaa iyo awood shaati dawladeed hadday noqoto, taas waxay dalka gelinaysaa dhibaato. Madaxdan waxaa la rabaa inay arrintaas ka waantowto oo ay u hoggaansanto sharciga iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada leey waa intaas. Marka barito insha Allaahu waxaan rabnaa inteen hadda inta timid iyo inta kale maqan oo ujeeddadaas dhabsatay oo wanaagga doonayso inaan ka soo qayb galno shirkaas si nabadgelyo ah, salmi ah loo wada yimaado, aan isu nimaadno. Waad ogtihiin cudur halis ah ayaa dalka ka jira oo Ilaahay naga badbaadiyaa, maaragtay hadda soo noqday. Sida hadda adiga u soo diyaargarowdeen dhammaanteen cudurkaas Ilaahay naga badbaadinaya insha Allah, Ilaahay aan ka barinaynaa. Taasna waxaa la rabaa sida hadda idinka aad ugu diyaargarowdeen inaan ugu diyaargarowno oo la soo qaato marada afxirka ah iyo nidaamyada caafimaadka la faraayo inaan maaragtay u hoggaansanno. Dhinaca kale waxaa loo baahan yahay dada waxay rabaan ciidanka Soomaaliyeed oo maaragtay walaalaheena aan baan dhalnay ama nala dhashay inay maaragtay dadku ku hujuumaan, dhibaato u horseedaan. Taasna waxaan u jeedinaynaa in ciidamada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan shacabkoodii badbaadidiis oo aan shakhsi gaar ah qalad ku fushanin. Ayagana taasaa loo baahan yahay. Marka ayagana taasaa loogu baahan yahay insha Allahu. Ammaankeennii, sharafteenii, dowladnimadeennii annagoo ilaalsanayno ayaa qaladaadkana diidaynaa. Taasaa inoo ballan ah, waa noo barito. Dhammaan asxaabteenna naga maqan iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo dhibaatada waan ognahay dadku isku mid inay yihiin. Qof arrimaha hadda socda raalli ku ah waa yaryahay, shakhsiyaad interees gaar asiga loo sheegay waa iska dhici karta, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed isku aragto waay. Waxaan rabnaa barito inaan taariikh cusub dhigno oo meesha la yimaado. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in ummadda Soomaaliya Ilaahay dhibaatada ka qaado. Waxa dhibaato Ilaahay naguma keeno, ciddii dhibaato rabto maaragtay ayaday ku gaar tahay. Laakiin waxaan ogahay siyaasiyiinteennii, musharaxiinteennii, xisbigeennii iyo ummadda Soomaaliya intaan ogahay qof dhibaato iyo maanta wado ma jiro oo arrintaas dhab ka rabo. Ciddii dhab wadatan waxaan leenahay ka joogaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Himilo Qaran oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenada golaha fulinta iyo xubnaha golaha fulinta halkan fadhiya, xildhibaanada, madaxda kale ee gobolka Banaadir, xubnaha Himilo Qaran ee kale ka soo qayb galay shirkan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal ahaan ma buuxsho, ujeeddadii waa laga warramay. Waxaa weeye waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya taariikhda mar walba lasoo qaato oo dadka lagu cabsigeliyo oo la yidhaahdo dalka Soomaaliyeed baa burburay, horta intii joogtay inay yareed baan u malaynayaa. Waxaa loogu cabsigelinayaana waxaa weeye khaladka anugu aan rabo ha ka hadlin, haddii kale sidii waagii baa idinku dhacaysa. Waxaasna waxaa weeye wax soconaya iyo cid laga yeelayo midna ma jirto. Ciidanka qaybihiisa kala duwan ee qalabka sida waxaan rabaa inaan u sheego dalka iyo hal qof yaysan isdhaafsanin. Dalkaanaa loo dhaariyey, dalkaanaa loo tababaray, dalkaanay u shaqaynayaan. Qof wakhtigiisa dhammaaday yuusan idinku awrkacsanin oo idinkaa idinlu goynin oo dadkiinna iyo dalkiinna yuusan idinku burburinin, yuusan wadiiqo khaldan idin marinin. Dadkan ammaankoodu idinku idin saaran yahay, idinkaa u dhaartay, idinkaa laydinka rabaa inaad ximaayeysaan, inaad balaayada kale oo qarxinaysa ka ilaalisaan, inaad iyaga maaragtay koodii xanuunsan aad isbitaal geysaan, kooda biyo u baahan biyo siisaan, kooda amniga cid wax yeelaysa ay jirto aad ka difaacdaan. Waa waajibaadka idin saaran weeye. Laakiin in shacabkiinna laydinku diro waxaa weeye idinma qabato, idinkamana sugayno.
Waxaanu doonaynaa in la wada shaqeeyo, hay'adaha amnigu ay la shaqeeyaan mudaaharaadka, ay la shaqeeyaan wanaagga iyo amniga ay ka shaqeeyaan, la wada shaqeeyaan doonaynaa. Xubnaha halkan fadhiya ee gobolka Banaadir oo hawsha ku jiray culus ayaamihii lasoo dhaafay, waxaa idinka codsanaynaa idinkuna ma daalooyin. Ujeeddadii loo socday iyo wakhtigii waa soo dhow yahay, saacado yar baa inaga xiga. Dadaalkiinnii inaad meesha ka sii wadaan ilaa ay ka rumoobayso, ilaa aynu ka gaarayno ay ka rumoobayso wixii aynu isugu soo baxnay. Dulmi uma soconno. Wixii lagu heshiiyey oo dastuurka ahaa qodobka 20aad markii la qorayey, nin wakhtigu ka dhammaaday oo loogu daraanayay ma jirin. Meel cidlaa baa shuruucda laga qoraa. Shuruucda waxaa laga qoraa iyadoo cidna loogu dan lahayn. In halkan ay imaan doonto qodobka 20aad laga dhigi doono ujeeddo gaara ciday leedahay, waagaa wax jiray ma ahayn. Qodobkan waa qodob loogu talagalay qofka muwaadinka Soomaaliyeed xaqiisa inuu ku guto, inuu isu yimaado, fikraddiisa sheegto. Ciddii ay dhibaysa oo qodobkan hadda uu dhibayo, iyadaa khalad ku socota. Marka waxaa weeye dalkan inuu doorasho aadaan rabnaa. Ujeeddada aan doonaynaa waa wanaag. Waxa weeyaan waa wixii afartii sanaba qori isku dhiibkii soo socday. Muran ma jirin, buuq ma jirin. Ciddii ay ka hala tartamo, ninkii Ilaahay nasiib ugu diro oo maaragtay baa lala shaqaynayaa. Lama laha cidi tartami mayso, lama odhan. Wakhtigii baa dhammaaday, aan doorasho aadna wey wax laga hadlayaa. Marka walaalayaal, xaqeennana saasaan u gudanaynaa, cidina inama cabsigelin karto. Waa berri iyo ballanteennii haddii Ilaahay idmo. Sidii loo sheegayna, innagu nabadda iyo wanaagga iyo waxaynu ka shaqaynaynaa iyo maaragtay wada shaqaynta iyo degenaanshaha baynu innagu ka shaqaynaynaa. Sidaasi leegna waxaan rajaynaynaa inay maaragtay dhammaan ay inoola shaqeeyaan hay'adaha aynu hadda halkan kaga hadalnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maaskiga iyo coronaviruska iyo faradhaqa iyo kala fogaanshaha iyo waxaasoo dhanna waa waxa loo baahan yahay cudurka dilaaga ah inaynu kaga hortagno oo maaragtay aynu iska ilaalino inaynu qof walaalkeenna ay wax gaaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.